Maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Saaka oo ah 12-kii bishii labaad 2025, maalin Arbaca ah, halkan waxaan isugu nimid xeelalayaal iyo garsoorayaal ka tirsan guddiga sare ee garsoorka, madaxda Puntland ah ee dowladda Puntland. Waxaan bogaadin aanu bogaadinayno dagaalka argagixisada caalamiga ay kula jirto dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Kadib waxaa soo ifbaxaya, waxaan ognahay in guul laga joogo dagaalkaasi, shacabka Puntland iyo dowladduna ay meel wada jir ah, si wada jir ah uga soo wada jeedaan hal meel. Waxaa maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadooda waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awaln aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisadaana, hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online. Adduunka o dhan wadajir buu uga soo wada jeedaa dagaalkaasi. Puntlandna argagixiso caalami bay maanta dagaal kula jirtaa, kana laaban mayso ilaa laga cirib tiro sida madaxweynuhu ku dhawaaqaba. Sidaa darteed saaka intaas baan damacnay inaan baanu isugu nimi. Ujeeddadaan isugu nimi waxay ahayd taas iyo inaan uga digno shakhsiyaadkaas, fargaara ku fiiqno, hay-adaha baaristuna ay ula socdaan, annagoo usoo gudbinayna, iyaguna ay horey u haysteen magacyadooda iyo meelaha ay kala joogaan. Aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum.